Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn SSC Khaatumo oo sheegtay inay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxiisa ay ku sii daynayso ku dhowaad 50 maxbuus oo ay ku qabatay dagaalkii ay la gashay Somaliland. Waxaa la horgeeyey baarlamaanka SSC Khaatumo, iyaga ayaana go-aan ka gaaray. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Khaatumo State oo ciidamo usoo diraysa Muqdisho, kadibna waxaa ciidamadaasi loo sii qaadi doonaa furmaha dagaalka. Waan eegi doonaa. Madaxweynaha Somalilandna hanjabaad culus ayuu soo diray. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal warkeenna, SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in ay ku sharfayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxiisana ay usii daynayso ku dhowaad 50 maxbuus oo ay ku qabatay dagaaladii ka dhacay Sool, Sanaag iyo Cayn oo SSC Khaatumo la isku dhaho oo ay Somaliland kula galeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay in Xamse Cabdi Barre oo safar ku yimid Laascaanood dartiisa ama madaxiisa ay usii daynayaan maxaabiistan, shuruudna aysan ku xiri doonin. Somaliland dhankeeda maxaabiis badan ayay haysaa oo weli lagalama hadlin arrintan, laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa loo ballan qaaday in Khaatumo dhankeeda maxaabiis badan ay sii dayn doonto. Khaatumo maxaabiis badan ayay gacanta ku haysaa oo 300 kor u dhaafaya oo intii dagaalada ay socdeen nolosha lagu qabtay, daryeel wanaagsan ay heleen oo hadda xitaa waxbarasho ayay ku jiraan oo xabsiga Khaatumo ayay ku xiran yihiin ama xabsiga magaalada Laascaanood, daryeel wanaagsan ayayna haystaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu maanta hortegay baarlamaanka Khaatumo, isagoo u sheegay ama ka codsaday in markaasi ay ogolaadaan oo ay ansixiyaan maxaabiistan la rabay in Xamse madaxiisa lagu sii daayo. Iyagana dabcan cod gacantaaga ayay ku ansixiyeen oo way ka aqbaleen in maxaabiistaasi la sii daayo. Xamse Cabdi Barre marka wuxuu soo laabanayaa isagoo safarkiisa kusoo guulaystay oo SSC Khaatumana aqoonsaday, sidoo kale mashaariicyo badan halkaasi ka hirgeliyey ama halkaasi ka dhisay, sidoo kalena maxaabiis badan madaxiisa lagu sii daayey. Dabcan waxaa la dhihi karaa guulo waaweyn isagoo gaaray ayuu soo laabanayaa. Marka Somaliland dhankeedana waa la eegi doonaa haddii dhankooda maxaabiis ay soo daayaan. Adduunka xeerar caalami ah ayaa jira oo maxaabiista lagu dhaqo. Dabcan maxaabiistu lama dhibaateyn karo oo haddii dagaal lagu qabto lama dili karo, xaaladooda caafimaad laguma fiirsan karo haddii xaalad caafimaad dare soo wajahdo. Dabcan xoriyad iyo xuquuq ayay leeyihiin. Marka Somaliland dhankeeda waa la eegi doonaa waxay ka tiraahda arrintan ama baaqa ay soo saarto ama siday uga falceliso. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxay u ballan qaaday inay ciidamo maleeshiyada usoo diri doonto magaalada Muqdisho, kadibna waxaa loo sii qaadi doonaa furumaha dagaalka ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Meelahaasi dagaalo culus ayaa ka socda oo argagixisada Shabaab lagula jiro. Markaasi Khaatumana waxay rabtaa inay ka qayb qaadato xoreynta socota, isla markaana waxay dhexda u xiranaysaa inay markaasi Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekhba iyo dowladda federaalkaba inay ku garab siiso xoreynta dalka ka socota oo argagixisadii lala dagaalayo. Marka waa guul aada muhiim u ah ama guul weyn oo markaasi dadka Khaatumo ay gaareen iyo dowladda federaalka intaba. Waayahay, dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hanjabaad culus ayuu soo diray. Wuxuu sheegay in Xamse uu ka shalayn doono safarka sharci darada ah ee uu ku yimid, buu yidhi, magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in Laascaanood ay tahay dhul Somaliland ay leedahay, xaqna aanay u lahayn dowladda federaalka inay wafdi usoo dirto. Haddaba waa kan Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaad culus diraya.
Waxaan doonayaa kelimad ka idhaahdo xaaladda guud ee gobolka Somaliland. Xukuumadda cusub waxay xilka la wareegtay 12-kii Disembar. 12-kaa Disembar xukuumadda cusub waxay ku dhawaaqday nabadaan shuruud ku xidhnayn ayay geeska ugu baaqday iyo dadka aynu jaarka nahay iyo geeska aynu ku nool nahayba. Innagoo fulinayna baaqaas, waxaynu samaynay guddi nabadeed. Waxaynu samaynay in nabadii afka kamaynaan odhane si practical u fulino in nabadii ay samaysanto. Waxaynu bilownay 2 bilood ka hor dadkii shicibka ahaa ee hubka u qaatay inay isdifaacaan In la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo tiknikadoodii iyo qoryahoodii waaweynaa. Hawshaasi way noo socotay. Waxaana filayaa inay dhaqso usoo aynu soo gunaanadno haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay dunida u muujisay inaynu nahay dowlad lala macaamili karo. Waxaynu beesha caalamka u muujinay iyo madaxda gobolkaba inaynu nahay dowlad mas-uula. Dunidu arrintaa way nagu bogaadiyeen. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo had cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee khayr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Aniga dee hadal iguma dhinma, marka keliya waxaan rabaa un inaan uga mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh ee milgaha iyo runtii qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Suldaanka iyo shacabka reer Adhi Caddeeyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa inaan ka cudur daarano runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idinna waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay ila tahay waxaad tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xor ah oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyala u socda. Ilaahay nabad waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen, marka cabitaankiin baa idin dhiman, waad cabaysaan, marka waan idin hambalyanaya. Sida aad isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab aad isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aada isu qaadateen, sida aad Soomaali aad laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tihiin. Hidiya dhaqan baad u leedihiin, annana waa idinku baarakaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.